Sheeko way badantay sheekadani gaabaniye, shaayowga sharaftiisa sidaa.
Waa mar kaliya barnaamijkeennii xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maada iyo sheekada aynu dhaxaa. Sheekadaan taa hadda idiin hayo, taan mar dhaba waddanka soo qaadi doona, halkudhigeeda waxaa la yidhaahaa macmiisha. Ganacsigu noocu doonaba ahaadee, dadka wax ka iibsadaa waa laba nooc. Qaarna waa dad markaa maalintaa ay ugu horrayso ama marmar yimaada oo wax ka iibsadaa. Qaarna waa dad si joogtaa wax uga iibsadaa. Kulligoodba guud ahaan waxaa laysku idhaahaa customers ama macaamiil. Laakiin macmiishu waa joogta iyadu, oo maalin walba waqti kasta way ku soo aroortaa meesha. Macnihii hadday makhaayad tahay cuntada laga cuno, waa nin quraacda, qadada iyo cashadaba si joogtaa uga cunaa. Hadday dukaan tahayna, waa nin aan meel kale wax ka iibsan dukaankaa mooye, kolay ku tahay shaah meel lagu kariyana. Qofkaas waxaa la qof macmiila, ixtiraam iyo si gaaru ka mudayay qofka meherada le qofkaasi, iyo in il gaara lagula macaamilo. Isaga laftiisuna wuxuu xaq u leeyahay inuu ku doodo oo wax lagaga dhimo oo lagu qadariyo xidhiirkaa uu ganacsigaa la leeyahay. Markaynu saa isula fahanno, haddaba sheekada idiin bilaabe ayaa nin qaadqaadka yiqiinay, waa tuugadii, Ilaahay inooma keena innaga, ayaa goor walba uu ku nasiib xumaa. Weliba tuugadii markuu waxadaba waa la qaban jiray oo maxkamaddaa la geyn jiray. Wuxuu ku beegmi jiray nasiib darradiisa qaadi keliya ama nin joojoo keliya. Ninkaasi ayaa xukumi jiray, laakiin inta badan mabuu xusuusan jiray kiisaskiisa. Maalin maalmaha ka mid ayadoo la soo qabtay markaa ayaa la keenay qoladii saldhiggii xeerla-aanta ku soo oogeen dembigiisiyo waxaa la keenay maxkamaddii. Qaadigii baa gartay, illa waa nin muddo badan kusoo noqnoqonaye. Markaasuu, "Waaryaha, daalimkan miyaanu kii beriga dhaweytaan 6da bilood gooyahayn?" Markaasaa waa isagii oo haddana waxbuu xaday. Masalma isagaa kaba dhammaada maxkamadda iyo jeelka. Qaadigii wuxuu yidhi, "Markan waaryaa dhegeyso, waxaan waad joogi weyday, waa kan xeerla-aantii kaa warramaya, goor walba waad guranaysaan wax. Maanta waxaan ku xidhayaa 3 sannadood si lagaaga raysto." Ninkii tuugada lagu soo xidhay ayaa qosol ku dhuftay, dhag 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 dhag. Markaasuu, "Qaati, waad qaldan tahay." Markaasuu, "Maxaan ku qaldanay?" "Aad baad u qaldantuu yidhi. Meheradda ha iska kharribin, macmiisha lama xumeeyo." Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maada iyo sheekada inoo dhaxa.
Sheeko way badantay.